Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay maanta in si rasmi ah u furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad dastuuri ah ayaa la filayaa inuu halkaas ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaa jira guux siyaasadeed oo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay wadaan, taasoo ku aadan mooshinna isbarbaryaala, inkastoo aan si rasmi ah loo ogin mooshinkaasi halkuu ku socdo iyo weliba cidda ay u wadaan. Waxayse sheegayaan wararka qaarkood Kalsan TV ee heshay in mooshinka ay tahay ujeeddadoodu inay kula xisaabtamaan amaba gebi ahaanba ay codka kalsoonida kala laabtaan xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadii ugu dambeeyey xalay ilaa shalay ula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda ayuu kala hadlayay arrimo fara badan. Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadooda aqal ayaana maanta qorshuhu yahay inuu si rasmi ah ugu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xarunta guddoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa, oo si gaara ay ugula kulmaan amaba ay ku shaqeeyaan howlka halkaas ku yaala xubnaha golaha shacabka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lama saadaalin karo natiijada uu kusoo dhammaan doono furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaase qorshuhu yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka hadlo guud ahaan waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, maad mutawakilaan ahay, Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.